Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Ciyaaraha adduunka waa la bilaabay, qofkii noolba wuu daawaday. Waxaana rajaynayaa in ma arkayse Qatar iyo Ecuador lagu furay. Qatar waxaan rajaynayaa in kubadda markii ugu horreysay gurigeeda iyadoo marti gelinaysa laga badiyo ama laga badiyey. Waa ciyaar. Soomaalidana waxaan rajaynayaa badankood waxay taageersan yihiin ama ay taageersanaayeen Qatar. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya inuu ka qayb galuu rabay furitaanka xafladda, laakiin waan xanuunsaday buu yidhi. Shalaan idinkaga sheekaynayna Aadan Madoobe xaalkiisi. Waxaa laakiin guul ah Qatar in culimo fara badan oo caalamka laga yaqaan ay yimaadeen, dad fara badan oo aan muslim ahayn cawada in ay tawxiidka haystaan oo laa ilaaha ila allahu Muxameda rasuulullahi ay aaminsan yihiin. Marka taasaa guul weyn ah. Walaalayaal, magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar dhow buu soo galay, dhuumashuu ku soo galay, wuu soo xarooday. Safarkiisi cawada inuu soo galo ma ahayn, laakiin wuu dedejiyey. Sababtana waan idiin sheegaa. Maantay madaxweynaha Soomaaliya shirqool baa ka fashilmay. Dadku ha ogaadaano, shirqool weyn ayaa ka fashilmay. Beledweyne maanta markii la isugu tegay oo wasiirka gaashaandhigga ninka u dhashay Mayland hoos uu taagnaa, meeshii la rabay kor inuu fuulo, madaxweynaha wuxuu diyaariyey isaga iyo saaxiibadiisii Sambaloolsha uu ku jiro in Odowaa la dilo, laga takhalluso. Qorshahaasaa Beledweyne laga diyaariyey. Odowaa aakhire inuu ku maqnaadaa la rabay. Qorshihii wuu fashilmay. Madaxweynaha wuxuu doonayay xalay Galmuduguu ku hoyday, cawada inuu Beledweyn ku hoyday ahayd. Maamulkana Allah wata, man proposes and Allah disposes. Bani aadamku waxbay qorsheeyaan makri, Ilaahay tiisina meel bay taallaa. Midda bani aadamka ma fulaysee, midda Ilaahay baa fulaysa. Marka wiilkaasi taliyaha ciidamada ah, xilalka mar horaa la qoray in laga qaado taliyaasha Biixi, Odowaa, Caliyare iyo waxaasoo dhan, laakiin beryahan oo dhan waa lagu dhiiran waaye. Caliyare already waa lagu dhiiraday, waad ogtihiin in la bedelay isagu. Goormee la bedelaa? Xasan Sheekh markuu diyaaradda soo raaci rabo ayaa warqadda lasoo tuuray. Qorshaha marka waxa uu ahaa Odowaa in lagu dilo Beledweyne maanta. Ilaahay amarkiisii Odowaagii feejignaan buu sameeyey, ciidamo isku xiran buu watay. Adiga qorshihii wuu fashilmay. Xasan isagaa naftiisii la soo baxsaday. Marka hadda ama rumayso ama rumaysan, Odowaa af hadduu kala qaado waxuu sheego wuu qabaa. Odowaa wuu fashiliyey isku dayga dilka ah. Meesha balaayaa ka dhacday. Haddaama kuu sheega aniga, xabad ma dhicin, rasaas ma dhicin, bam ma dhicin, laakiin wixii la isku soo xirxiray oo dhan ah fashilmay. Kolley hadda haddaadan rumaysanna, maalin dambaa rumaysan doontaa. Soomaaliga ma ogtahay wax ma qarinaayo. Muddo markay ka soo wareegato, one day dhacdadaasaa dhacday qof dhahayo waad arki doontaa. Maanta oo Axad ah Beledweyne ay wada joogeen, taariikhda qor, waxaan maray soo bixi doonaa. Hadda aniga waa kuu sheegay soomaan, ha i rumaysan aniga, laakiin one day haddii la nool yahay qorshihii Qorshihii maanta fashilmay yaa intii ka warqabtay mar uun haddii la nool yahay dad baa sheegi doona oo goobjoog ahaa. Marka sheekada markay fashilantay, Xasan keligiisaa diyaarad soo raacay, Odowaa iyo isaga xataa isma soo raacin. Ogaada, meelaha marka la wareegayo way israacayeen soomaan. Hadda deg deg uu usoo galay cawada Beledweyne inuu jiiftay ahayd. Wixii markay fashilmeen isagaa naftiisa usoo yaabay. Haddaa wax dili rabtid, haddii adiga macnihi dil aa qorshaysid, dilkii lagugu fahmo, adna in lagu dilo maxaa diidaya? Ilaan igama aaba ficnide. Naaw hadda aan idinla hadlaayo, Damujidiid oo dhan uu isu yeeray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiid. Villa Soomaaliya shir bay ku jiraan deg deg ah oo albaabada u xiraya, villaday ku jiraan hadda. Ujeedkoodana waxaa weeye qorshihii fashilmay sidii loo afqaban lahaa Odowaa si uusan u sheegin. Marka dowladda Soomaaliya maanta ka shaqaysaa waa noocaasi. Haddii ay ku guulaysan waayaanna, qorshahooda waxaa weeye dalka in sidii Afghanistan oo kale Al-Shabaabaan la heshiinay ay dhahaan, Al-Shabaabaan u dhiibnay ay dhahaan, sidaasi ay dalka ku qabsadaan. Sidaasay doonayaan. Ciidamadan Gorgor iyo Haramcad in la laayay rabaan. Askartoodu waa Al-Shabaab. Haddaan kuu sheega aniga shirkan marka hadda Villa Soomaaliya lagu jiro natiijadiisa wuxuu ku dhamaado waan idiin sheegi doonaa, laakiin horudhiciisa waxaa weeye waxay ka shiraayaan isku daygii dilka sida weyn loo soo abaabulay oo Odowaa la rabay in lagu dilo maanta Beledweyne. Fashilkaasi Odowaagii wuu ogaaday, tiimkiisi way ogaadeen. Sideen u afqabanaa Xasan? Saasuu usoo cararay madaxtooyadana shirkaasaa hadda loo fadhiyaa. Warka ma ku dhacay Soomaaliyow mise waxbaa ku dhiman? Meeshaan waa la isdilayaa. Aniga markii safarka la aadayey waxaan ka digay shirqool inuu jiro. Kaftan ma aha. Macnihi Odowaa iyo siiba Odowaa in lagu dilo safarkaanaa la rabaa. Odowaa si taxadar leh ayuu ula safray. Laba diyuuradood oo helicopter ah ayay raaceen. Beledweyne way wada yimaadeen, Wisil iyo Baxda iyo waa la wareegaayey ilaa iyo Dhuusamareeb. Xasan Galmuduguu seexday xalay, maanta Beledweynuu yimaaday. Meeshii la qarxiyey buu 2 daqiiqadood wax ka yar uu kelmada ka yidhi. Kadibna ajandihiisi wuxuu ahaa ninkan in la dilo. Wax kalaba meelaha looma wareegaynin kaarkan marka laga yimaado. Marka kolley qofkii waktigiisa dhammaadaa dhimanaya, qof waktigiisa wax ka dhiman yahay ma dhimanayo. Odowaa marka hadda Beledweyne ayuu kusoo haray. Xasanna maqribkaanuu soo orday, way soo kala tageen, waa la isfahmay, biyo hoostooda iska heleen. Marka shirkaas wixii kusoo kordha waan sheegi doonaa. Caliyare Cali oo tiimkan Nabad iyo Nolol ka tirsanaa jagada waa laga qaaday. Ayaan dhoweyd baan sheegnay in taliyaal iyo Caliyare Cali la rabo in jagada laga qaado. Waaye horta Caliyarihii jagada ma laga qaaday? Ha, dilka maanta Odowaa la qorsheeyey iyo Caliyare isku bixis bay ahaayeen. Odowaa si kastaa looga qaadi waayo, Xasan isagu qir iyo qir bay kala istaageen. Igama qaadi kartid iyo waa kaa qaadi karaa, igama qaadi kartid, ciidamada sharci baan uga soo saaray, waa kaa. Aadan Madoobana waa tii uu yidhi taliyaashaan ha iska bedeline, kuwa la bedelaaya iyo kuwa kale oo dhan saaxiib baarlamanka waa inay hor yimaadaan, kuwa la bedelaayana waa inay isdifaacaan, kuwa kalena su-aalaan weydiinaynaa. Habeen hore wixii dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe iyo guddoomiyayaasha baarlamaanka ku-xigeenada waan kuu sheegay, waxba kaama qarinin. Xasan iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyagoo kala xanaaqsan ayay kala tageen. Markuu baxayey suu u baxay madaxtooyada dhufayskii la kala galay, checkpointyada xataa la isma salaamaynin. Dadka dowladnimada Soomaali ay ka sugayso, horta hal midaan caawa rabaa inaan sheego.
Soomaaliyay, dadka dowladnimada laga sugaayo, dadka dowladnimada laga sugaayo isma salaamaan, isma salaamaan, quluubuhum shataa waay. Madaxtooyada ayaa waxaa ka furan sidii qadka cagaarnaa 4 biloodkii Habargidir iyo Abgaal oo kale ayaa madaxtooye ka furan. Villa Hargeysa haddii lagu baktinaayo, yaa macnihii Villa Soomaaliya uma soo gelayso. Villa Soomaaliya haddii lagu baktinaayo, Villa Hargeysa uma gelayso. Masaajidka kuma wada tukan karaan oo madaxtooyada ku yaalla. War dad masaajidkii ku wada tukan waaye, maa wax ka sugaysaan idinku? Abshirow, haddaa soo baxday masaajidka aad timaad, madaxaagaa maqan baa laleeyahy, Villa Hargeysa aad soo dhaaftid. Dadka waa noocaasi. Marka xalayna cashar baan akrinaynay. Casharkana wuxuu ahaa, nimanyahow, macnihii Sacad iyo Saleebaan way heshiiyeen, Xasanna ma oga, Qoorqoor inuu ka riduu rabaa, haddana Saleebaan baa jidka kusoo jira, saasaan dhahnay. Ma muuqataa mise ma muuqato? Waaya, Caliyare iyo soo hadda jagada lagama qaadin. Ujeedkoodu waxaa weeye Cayr in garbaha laga tifo, Saleebaanka jagooyin in loo dhiibo, hadhow Saleebaan in laga qaado kursiga Galmudug, markaas kadib Mahad Salaad madaxweyne in Galmudug laga dhigo. Saasay u ordaayaan. Laakiin Cabdow xisaab qalad inay tahay baan u malaynayaa taasi. Shaxdooda waa sidaasi. Okay, ha gadaal haddaa ugu noqotid safiiradii, waxaan dhihi lahaa agaasimayaasha iyo wixii oo dhan Soomaaliya markaa fiirisid, Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisii dhowr iyo toban uu ka siiyey, 30 iyo dhowrkii inta iyaga lay badsaday, inta kalena waxaa weeye Soomaalidii shan shan iyo saddex saddex uu u siiyey. Awood qaybsiga 4.5 sidaas miya? Waayo, xildhibaan waa la kiimikeeyey hadda saacadihii ugu dambeeyey. Xildhibaan iyaga ka soo horjeeday federaalka inuu yahay aan rajaynayo, wuu xanuunsaday, kiimikaa loogu daray. Macnihii dadka waaba la dilayaaba. Waxaan uga digayaa nin maanta miina macnihii Maxamed Dheere ay dhahaan guutada Daynuunay joogay, Baydhabaa lagu daweynaya, Xamar ma u qaadnaa bay lahaayeen. Usoo qaada, haddaa usoo qaadaan idinkaa isdilay. Meeshaan waa la isdilaya. Hadda ma kuu sheega aniga, magaalada Muqdisho cisbitaallada waa la istaatikaynaya. Guddoomiyihii degmada Daafeed Doraad waad ogtihiin, calool yaruu ka xanuunay, diyaaradaa lagu soo qaaday, saacado badan kama soo wareegan. Naag baa u timaaday, biyay siisay, wuuna baxay. Marka howlahaasaa socda. Ma arkayse macnihii xildhibaan hadda federaalka aan rajaynayo inuu gobolka Shabeellaha Hoose ka soo jeedo, Maryland, ani ma ogi inuu ka soo jeedo, ayaa la taatikeeyey hadda. Aadan Madoobe hadda wuu jiran yahay. Shalay oo dhan Qur-aan baa la saaraya. Gacan bay igu salaameen buu yidhi Damujudiid, gacantooda oo barafuun lay igu salaameen, dhabankaan saaray dhafoorka aan macnihii saas gacanta aan ku dhahay, xanuun aan ka qaaday. Waa kaa biyihii shirka markaan ku jirnay musqush intaan jiray ii bedeleen aan ka baqaayaa watan macnihii uu lahaa ilaa hadda macnihii wiswis xanuun. Marka kuwo waxaan arkayay Xasan Jaamici oo macnihii loo yaqaano intaan la habargidiraynin Xasan Abuukar Maama Sheekh, oo hooyadiisii Madhibaan ay tahay la garanaayo, naagtii caddayd oo jab ka yarayd, aabbihiisii isagoo askariya Hargeysa ka soo guursaday hooyadiisii oo reer Buulo Mareer ah, walaalkiisii hadda jooga Cabdirashiid Marka askar ka ah oo Indhacadda intuusan Shabeellada Hoose qabsan Buulo Mareer geri geed hindiga jarta ku dheeli jiray, dhalinyaradii uu la dheeldheeli jiray, walaalihiisii jareer.